Waa ayaan daro dhegahaaga iyo afkaagu inayna ismaqlaynin, Mustafa Cagjarow. Anu madaxweyne ku dhihi maayo, xilligii aan kaala noqday kalsoonida waad garanaysaa. Waxay ku qoranta, waxay taallaa baraha bulshada taallaa, way qoran tahay. Marka anu madaxweyne kuma odhanayo, laakiin waxaan ku leeyahay ina Cagjarow, ina Cagjarow, waxaa ceeb ah oo adna ayaan darro kugu ah gobolkii aad majority-ga ka ahayd ee deegaanka Soomaalideed matalaysay, maanta adigii laftaada inaad minority ka noqoto oo wiilal yaryar oo federaalka joogo oo saxeexaaga ku tegay maanta aad u daba fadhida adiga laftaada. Anu kuma buunbuuninayo, kuma odhanayo waxaad maaragtay aad noo diiday gobol, waxaad noo diiday degmo, ismaamul magaalaad noo diiday, anu kuma dhahayo. Laakiin anu qof weyn oo siyaasiyaan ahay. Xaqiiqda waxaan ogahay anigu kurka haddii lay jarayna kama weecanayo. Xaqiiqda anigu waxaan ogahay inuu waxba gacanta kugu jirin, laakiin annagu wax annaga meeshan u raadsanayno waan naqaanaa. Aad baan idiin salaamayaa madashan quruxda badan, nin walba miiqaamka ku fadhiyaan ku salaamayaa. Magacaygu dadka qaar baa laga yaaba inaynay garanayn, shirka hore aynay joogin. Magacaygu waa Sareedo Cali Barre. Waxaan kasoo bixi jiray degmada Jarati, kooramkan hadda jira kooramkii ka horreeyay Cabdiley. Sharaf iyo karaamaan idin leeyahay saad iisoo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu mari jiray ninka la dhihi jiray Sangub, Allah u naxariistee, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsaday, macnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada. Anigu anoon is ammaanaynin, xilka waxaan uga tegay hadda waxaa laygu bedelay wiil almaadeeranahay oo aada u dagaalamayay ilaa xalay oon isla soconay. Waxaan uga tegayna meeshaas waxay ahayd inaanan waxba u qaban karin reerkayga. Markaan arkay yaa waxaan ku uhi bal nin keensada, nin ibedela keensada, ree Dalalow, nin ibedela keensadaan ku idhi. Marka waxaa weeyaan meeshan horta Etoobiya la yidhahdaa juqraafi kale hadda dib ugu noqon maayo, waqtigaa dhammaaday, waan arkaa in dee xilligii la baxayay ay gaadhay, laakiin waxaa laga yaabaa madalo kale oo waaweyn inaa idinka sheekeeyo CV-ga meeshan. Gobolkana intuu la egyahay gobol la yaqaano oo taariikh la weeyaan. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah inaan maalin walba noqono haadda neefka markii la qasho daba taagan, maaragtay bahalka la yidhahdo gorgorka, markuu baalaha saa dhahay dib uga istaagtaa, inta fiican buu qaataa. Marka taas horta ayaan darro ah waxaa weeye. Laakiin haddana waa hiigsi baan leenahayoo rabbiya rag baan leenahay, rabbiya rag yaan leenahay. Anoo ku hadlaya gabdhaha Cawliyahan magacooda si guud iyo si gaarba, meel kasta oo ay joogaan, saddexda gobol ee maaragtay ay degaan ee caanka ku yihiin, anoo ku hadlaya waxaan leeyahay annaga haddaan ku hadla gabdhihii Cawliyahan magacoodii, garabkiinaan taagannahay, gaashaankiinaan nahay, dhaqaalay baan huraynaa, codkii baan huraynaa, muuqaalkii baan huraynaa. Waxaan u baahannahay isbeddel muuqda. Halla ina Cagjar baan leeyahay, waa ayaan daro dhegahaaga iyo afkaagu inayna ismaqlaynin, Mustafa Cagjarow. Anu madaxweyne ku dhihi maayo, xilligii aan kaala noqday kalsoonida waad garanaysaa. Waxay ku qoranta, waxay taallaa baraha bulshada taallaa, way qoran tahay. Marka anu madaxweyne kuma odhanayo, laakiin waxaan ku leeyahay ina Cagjarow, ina Cagjarow, waxaa ceeb ah oo adna ayaan darro kugu ah gobolkii aad majority-ga ka ahayd ee deegaanka Soomaalideed matalaysay, maanta adigii laftaada inaad minority ka noqoto oo wiilal yaryar oo federaalka joogo oo saxeexaaga ku tegay maanta aad u daba fadhida adiga laftaada. Anu kuma buunbuuninayo, kuma odhanayo waxaad maaragtay aad noo diiday gobol, waxaad noo diiday degmo, ismaamul magaalaad noo diiday, anu kuma dhahayo. Laakiin anu qof weyn oo siyaasiyaan ahay. Xaqiiqda waxaan ogahay anigu kurka haddii lay jarayna kama weecanayo. Xaqiiqda anigu waxaan ogahay inuu waxba gacanta kugu jirin, laakiin annagu wax annaga meeshan u raadsanayno waan naqaanaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda Nairobi, waddanka Kenya ayaan maaragtay aan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oon soo dhaweyn oon bogaadinayaa odayaashii dhaqanka, salaadiintii, uwaasyadii, dhallinyaradii ficilka ka muujisay wixii ka dhacay maaragtay deegaanka Soomaalida. Kala fadhiga baarlamaanka waxa la rabaa in la hor keeno. Waxaan waa la yaqaanaa, nidaam buu ku socdaa. Etoobiya annagu waan la naqaanaa hawshan. Waxaa weeyaan guddiga fulintaa la hor keenaa maaragtay, markaa kadib baa golaha dhaxa la keenaa. Guddi fulin ma leeyahay anigu? Ma lihide, guddi fulin ma lihi anigu. Maaragtay golo dhaxa waxba ma aha, baarlamaan waxba ma aha. Etoobiya dhariyay karsatay yay soo dhigtaa meesha oo faraha la wadageliyaa. Dee ninkii korka joogana wuu maaragtay dherigaas qayb inuu ku yeeshaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rajaynayaa siyaasiyiin fara badan oo sharaf iyo karaamo leh ayuu leeyahay Cawliyahan, geesiyaal buu leeyahay. Fulaynimona laguma xanto, yarina laguma xanto, caydhnimona laguma xanto, cadaqaato xitaa ma lihin, tuug ma lihin, beenaale ma lihin. Sharaf baan ku caannahay, sharaf ayaan ku caannahay. Ogaadeen waa is yaqaanaa. Idinka aad u mahadsan, waan badiyey, waan soo koobayaa. War ilma adeerayaalo, Sool naagaa xoreeyey, waddankeenna ma xoraynaa? War ma xoraynaa Afdheer? War gobollo ma samaysanaa? War dhaqaalihii diyaar baan lanahay. War inaa idin raacaan diyaar u ah. War Kismaayaan tegayaa, Oo cadha ay hayso waan cadhaysana. War Etoobiyaan ka imid inaan bal xorriyatul qowl u hadlo, mar inaan si xora u hadlo. Anigu meeshan bay carruurtayda xitaa hadda joogaan, laakiin waxaan rabaa meel walba oo Cawliyahan ku dulman yahay wiilashanada inaan garab istaago, garabkooda inaan ka mudan diyaar. Waa salaam, wasalaamu calaykum.